Ku dhowaad 5 bilood kadib, waxaa toddobaadkan dib u furmay goobihii waxbarashada ee magaalada Cadaado. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xaqiijisay inuu hoos u dhac ku yimid kiisaska coronavirus, haddana waxay dowladdu dib u fasaxday goobaha waxbarashada iyo duulimaadyada. Maxamed Axmed Cali, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cumar Alfaaruuq, ayaa ka sheekeynaya soo kabashada caabuqa COVID-19 ee dhinaca waxbarashada.
Waxaana dib ugu soo laabtay ardadii kuwii qalin jebiyey oo u gudbay dugsigii sare maahane, fasaladii hoose koowaad ilaa fasalka sideedaad waxbarashadii dib nagu bilaabatay, annagoo ka taxadarayna, la wacyigelinaya ardayda inay kala fogaadaan, gacmahooda dhaqaan oo taxadar gaar ay ka yeeshaan coronavirus ayaa waxbarashadii dib nagu bilaabatay. Aad aan ugu faraxsannahay. Wacyigelintii waa macallimiintu waa wadaan, annaguna waa wacyigelinaa ardada. Hay'ado naga saaciidana waa jiraan, qalabkii sida baalkii hamaankii faradhaqa oo hadda noo yaalo oo shaqeeya, haddana waa laga wacyigeliyaa fariimihii dowladda.
Saameyn dhaqaale oo xoogan ayuu sababay safmarku, taasi oo saameyn ku yeelatay mushaarkii macallimiinta.
Markeena annaga dhibaatada annaga nimanka Iftiin, reer Iftiin ee qurba joogta ah, xafiiskooda UK ku yaallo, waxyaabaha saameeyey waxaa ka mid ah bilihii lasoo dhaafay iyo bishaanba hadda oo taaganba waxaa ka mid ah waxa coronaviruska waaye. Coronaviruska wuxuu dhibaato ku sameeyey adeegyadii mu'asasada Iftiin ay wax ka soo diyaari jirtay. Meelihii dadkii baa si shaqo tegayn, qofkii lacag laga qaadayo $10, $5 laga qaadayo, Soomaali Ilaahay oo dhan ah oo laga tuugtuugayo, wax maba shaqeeyaba, guriga jooga. That is why marka mushaaraadkeena ku go'een.
Dhanka kale, waxaa si rasmi ah uga dhaqan galay iskuullada manhajka dowladda, sida uu inoo sheegay Cismaan Aadan Maalin oo ah maamulaha iskuulka Suldaan Axmed Nuur.
Maadaama uu isagu yahay iskuul ay dowladdu taageerto, macalimiinta ayaa tababar loo qabtay, kadibna manhajka dugsiga hoose ayaa la siiyey, nala siiyey. Waan ku shaqeynay 2018 sanadkii ahaa. Kadibna sanadkii 2019, 2020 ayaa waxaa naloo keenay manhajkii dugsiga dhexe, waana ku shaqeynay, waana hirgelinay. Haddana sanadkan oo 2020 21 ah waxaa naloo keenay manhajkii dugsiga sare, walow uusan dhammaystirnayn oo ayaga qolada daabacadda xaggeeda wax nooga dhiman yihiin, weli maadooyin badan maqan yihiin, galaas kasta wax ka dhiman yihiin, asagana waa ku shaqeynay, waana hirgelinay. Haa, dhammaan manhajka ay dowladdu suuragelisay ayuu ku baxaa afarta galaas, 12-ka galaasba.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.